Miisaaniyadda ansixinteeda waxaan ku diiday markii hore waxaan ahaa xildhibaanadii ansixiyey miisaaniyadda. Waxaanan ku ansixinay dee 3dii milyan ee gobolka Awdal lagu jiray, laakiin madaxweynuhu isagaa diiday oo ka saaray 3dii milyan. Xataa shirguddoonkaa kala hadlay, shirguddoonka golaha wakiiladu wuxuu u soo gaadhay xataa madaxweynaha inuu ku yidhaahdo madaxweyne 3daa milyan ee gobolka Awdal ee xeerkana marka hore lagu ansixin mashaariicda laga loo fuliyo mashaariic badan gobolka Awdal, wixii oo dhan uu diiday. Saa daraaddeed ayaanu ansixin waayey. Waa lanaga gusta, waa lanaga codbatay, waa layga codbatay aniga shakhsiyan. Miisaaniyaddan horta madaxweynuhu soo celinteedii mar horuu soo celiyey, mashaariicdii gobolladoo dhanna uu joojiyey. Marka ka gobol ahaan annagu waan ka soo horjeednaa, dee ummaddana waxaan u sheegaynaa in madaxweynuhu gobolka Awdal wixii ugu jiray uu u badheeray 3daa milyan cid walba la baryeysay. Marka hadda annaguna golaha wakiiladu maan ka mid nahay, laakiin annaga isbahaysiga iyo golaha yagii wuxuu nala qaban karayey uu nala qabtay, laakiin arrintaasi xaggii madaxweynaha ayay ka socon weyday. Madaxweyne reer Awdal waxa ka dhexeeya, madaxweynuhu 7dii sano xilka hayay dee reer Awdal wax mashaariic iyo horumar u siiyey ma jirto. Marka reer Awdal de iyaguna waa inay isxisaabiyaan oo ay yidhaahdaan xukuumadda Kulmiya maxay idiin haysaa. Taasaan iyagana u sheeganay. Fariintan dadkayga u diraya waxa weeye, madaxweynihii qaranku idinkaa arkaya dee in gobolkii Awdal 3dii milyan ee ugu jiray uu cid walba u diiday. Dabadeetna waxaa laga rabaa dee reer Awdal inay isxisaabiyaan. Diimada madaxweyne waxaa lagu samaynaya madaxweynuhu sidiisaba gobolka Awdal si natural uga soo horjeedayo, waa wuxuu ku soo dhashay inaanu gobolka Awdal wax horumare ka samayn, waayo way ka muuqataa dee mashaariicdaha gobollada kale oo dhan uu ka sameeyey. Gobolka Awdal weli hal biriij buu ka dhisay 7dii sano jooga. Marka madaxweynaha isaga bayaankiisu wuu cad yahay, ciddays hayaana lamaba sheekaysanaya isagu, taasna wax cad oo la og yahay. Dee dadka reer Awdal way og yihiin xukuumadda Kulmiye inaanay 7daa sanay joogtay waxba u qaban, iyaguna codkooga way xisaabinayaanoo dee waa inay ku tashadaan oo cid wax u qabanaysa ay codkooda siiyaan. Wayna iska garanayaan maanta xagga Somaliland u socoto iyo cidday codka siinayaan. Horena way ogyihiin, imigana way ogyihiin, annaguna waanu sheegaynaa mar labaad iyo mar saddexaad.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.